La inkira sala allahu alayh wasalam rasuulullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Dad badan oo maanta jira waxay leeyihiin sida Soomaalida oo kale, Nebi Maxamed carab buu haya, maxaa kaa galay? Waa carabe. Ciisaba reer Banu Israa'iil buu haya, maxaa idinka galay? Maa nabi Afrikaana doonataan oo Soomaali ah? Haye, maxaad ka doonaysaan? Waxaad maqlaysaa nabi carbeed oo haaye, nabi carbeed maxaa kaa galay? Maadaa caraba? Haye, nabigu hadduu nabi carbeed ahaa, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, oo ay waxaad ku diideen inuu carab ay yahay, waa maxay qolada ka daba wareegaysa masiixiyadda oo odhanaya annagu Ciisaanu raacnay, ayagoon waxu Ciisa yay aan garanayn? Ciise reer Banu Israa'iil buu ka dhashay. Israa'iiliyiin baa tihin marka, yuhuud dhalashadiina waa sidaa, awlaadda Yacquub, awlaaddii nabi Yacquub shaqo kuma lihiin. Marka waxaa marka la doonaya in la keeno nabiga aad raacaysaan oo Afrikaanka ah. Markay arrintu tahay nabigaasi waa reer fulan, nabigaasi waa reer fulan, nabigaasi waa reer fulan. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Axadka rasuulka beeniya ama ku jeesjeesa ama xaqiraa waa kaafir murtad ah oo baxsi ah. Rasuulka qofka xaqiraa muslim ma ahan. Arrinta ayada ha lagu talagalo. Ama diinta islaamka wax ka mida wax ka sheega, sida dadka xallisa zinada, liwaadka, khamre cabidda, riba qaadashada iyo qawaaniinta wadciga oo bani aadamku dejiyey inay qur'aanka iyo xadiidka ka qaymo badan tahay. Sida dadka aaminsan dimuquraadiyadu dadka way uga roon tahay qur'aanka iyo xadiidka, gaalo weeyaan. Ha dukadeen, ha soomeen, sake ha bixiyeen, ha xajiyeen, kufaaro weeye, murtadiina oo diinta ka laabatay. Qawaaniinta wadciga qur'aanka way ka qiimo badan tahay qofka aaminsan, maslaxada bani aadamkay ka og tahay, waxay diin leeyihin ma lahan.